Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shacbiga Somaliland uga bushaareeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanuu madaxweynuhu xusay muhiimadda iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa ay u leedahay guud ahaanba qaranka iyo shacbiga Somaliland iyo weliba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaanu madaxweynuhu bulshada ugu baaqay in bisha barakaysan ee Ramadaan laga fogaado xumaha iyo isku dirka bulshada.
Shacbiga Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah waxaan ku hambalyaynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayna haynaga yeelo inta uu soonka iyo cibaadadaba ka aqbalo. Walaalayaal, bishani waa bil barakaysan, waa bil cibaado. Iyadoo mar walba ay cibaadadu waajib tahay, haddana bishani waa bil gaara. Had iyo jeerna culimada inoo sheegto waxaa waajiba inaynu ka dheeraano xanta, xasadka iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin in sharciga dalka lagu tunto, isagoo sheegay in ay tahay wax laga xishoodo hadallada naxliga iyo xiqdiga xambaarsan ee warbaahinta lagu baahiyo.
Suurtagal maaha in dadka qaar jiraystaan inay maalin walba la taaganaadaan ay aflagaado, been abuur, sharciga ay ku tuntaan xataa bisha Ramadaan. Maalmahanba saxaafadda waxaa kala soconay hadallo naxli xambaarsan, xumaan iyo xumaan xambaarsan oo rag qaarkood ay ka soo baxayay. Hadalladaasi waxay isugu jireen kuwo lagu talagalay in toos loogu dhaawaco deganaanshaha dalka iyo xasiloonida dalka, iyo kuwo shaksi cay iyo xiqdi ah oo loo badheeray. Dabcan annagu mas-uuliyad culus oo qaran baanu haynaa, inaanu u dulqaadanno waa lagama maarmaan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa, waan shacbiga u sheegayaa inaanan cidna ka aqbalaynin in sharciga dalka lagu tunto oo ay waxay doonto iska samaysto cid walba ciddii doontaaba. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa xusay faa'iidada furitaanka idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo ah qeyb muhiim ah oo ka tirsan Radio Hargeysa, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta idaacaddan.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid alle ciddii gacan ka geysatay inaannu idaacaddan, madaxweyne, suurto gelinno, oo ugu horeeyo muftiga Somaliland ee sheekha wasaaradda awqaafta, wasiirka wasaaradda awqaaftu iyo rag badan oo kale, iyo shaqaalaha oo iyaguna ku dadaalay, qolada farsamada. Madaxweyne, noogu duceeye, noo fur.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Radio Hargeysa, isagoo geesta kalena hawada geliyey qur-aankii lagu furay idaacadda, halkaasi oo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu xusay sida loogu baahan yahay in idaacaddani laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hawshan inay qabtaan maanta mataqaanaa farxad bay noo tahay haddaan nahay howlwadeenadii wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaa hambalyo kala mudan ummadda Somaliland oo runtii iyaga udhooda aada u soo dhaweeyey ilaa shalay markii mataqaanaa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Diiri Cakuse uu ku dhawaaqay. Runtii hambalyadiis kasoo daba dhacasay.